Gudoomiyaha gobolka Awdal ay weheliyaan isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, xanaanada xoolaha, deegaanka, diinta, waqaafta, howlaha guud iyo warfaafinta ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay deegaanka Jeeraa Horato ee ka tirsan degmada Dila. Waxaana wafdigan soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaas, iyagoona lulayay caleemo qoyan, sidoo kalena ku dhawaaqayay ereyo murtiya ay ku cabirayeen qiimaha uu xambaarsan yahay socdaalka wafdigani. Soo dhoweyn ballaadhan kadib, gudoomiyaha gobolka Awdal iyo isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka ayaa kulan xog waran ku saabsan xaalka deegaanka Jaaraa Horato iyo sidii wax looga qaban lahaa baahiyaadka jira la qaatay maamulka degmada Dila, madaxda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Jaaraa Horato. Waxaana ay wafdigan uu hogaamiye gudoomiyaha gobolka Awdal soo kormeereen xarunta caafimaadka, dugsiga sare ee Jaaraa Horato iyo dhismayaal kaloo loogu talagalay in kor loogu qaado adeegyada aasaasiga ee bulshada, taasi oo u muuqatay in Jaaraa Horato cagta saartay jidka horumarka. Gudoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid oo madashaasi kula hadlay bulshada ayaa kula dardaarmay inay xoojiyaan midnimada iyo wadajirka, dhanna looga soo wada jeesta ilaalinta nabadgelyada si loo sii amba qaado jidka horumarka. Si kastaba ha ahaatee, gudoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid iyo wafdigan uu hogaamiyey ayaa kormeer ku tegi doonaa guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal, kormeerkaasi oo ujeedadiisu tahay kuurgalka iyo xogogaalo noqoshada xaaladda deegaanada gobolka Awdal. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.